Soo qayb galnay barnaamijka Isxilqaan oo maanta aan ku qorannahay oo taariikhdu tahay 19-ka bisha Disembar. Run ahaantii barnaamijkaani si fiican ayuu u socdaa, hawshuna meel aad u wanaagsan ayay maraysaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa agaasimayaasha wasaaradda shaqada iyo agaasimaha guud oo maanta hoggaaminayey shaqaalaweynaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa siday uga soo qayb qaateen. Marka maanta waa maalintii wasaaradda shaqada, dadaal iyo karti dheeryahaana ka muuqata oon halkaan aan ka muujinnay.
Waxaanu maanta u joognaa halkan annagoo ah wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo hogaaminaya agaasimaha guud, hawshii nagaga soo aaday isxilqaanka oo dib loo bilaabay oo shaqa culus ay ka socoto. Waa ku faraxsannahay, kaalinteedana waa ka qaadanaynaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waxaan u mahad celinaynaa madaxda qaranka, waxaan u mahad celinaynaa mas-uuliyiinta wasaaradda oo nagu noo egmaday inaannu ka qayb galno shaqadaas qaranka, wixii aannu ka qaban karnana aan ka qabanno rootiinkaa soconaya ee lagu faa'iiday ee wax badan lagu dhistay.
Ka duuleyna amarka madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ahaa barnaamijka Isxilqaan iskaa wax u dhiso. Maanta heerka uu maraayo waa heer aad u qurux badan, iyadoo la soo dhisay tiyaatarkii, maktabaddii. Maantana waxaan maraynaa guriga hoyooyinka oo aad maanta arkayso meesha uu maraayo, quruxda uu yeeshay. Saddexda dabaq ugu horreeya hadda la dhammaystiray, kan afraada loo gudbayaa. Taasna waa Ilaahay mahadiis. Waddan walbana waxaa dhis dadkiisaa dhista. Farxad weyn ayay ii tahay maanta anigoo matalaya wasaaradda shaqada arrimaha bulshada inaan maanta dardargelintii hawsha aan wadno oo meel fiican noo marayso.